Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin ina fiican tihiin. Alxamdulilah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa idiin waday? Aan raba inaan idinla wadaago. Waxaan idinla wadaagi rabay qada yar ama casho yar, maasha Allah, ama quraac saa doontidba u sameyso oo aad iyo aad u macaan, maasha Allah, simple ah, aan kaa qaadanaynin waqti badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ishiyo uurkaba u roon. Waxaan sameysanaynaa fatiirad ama rooti, qofba siduu u yaqaano. Dhexda ayaan ka gashanay hilib shiidan oo inoogu soo baxday sidaa quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii aad danaynayso inaad ogaatid videogan quruxda badanna waxyaalahan ka habeeyey, fadlan nala dhammayso videoga. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka iyo commentigana waa dhankiina. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka heshiin, maasha Allah. Bismillaahi nabda. Waxaan u baahanahay aan maaragtay marka hore aan qasanaynaa khamiiradii waxaas. Burkana waan soo koobkaasaan ku isticmaali doonaa burka. Waxaan biyahana waan soo qandacsaday, baaquli ayaan soo qaadanayaa. Waxaan kusoo darsanayaa koob ilaa koob iyo bar biyo ah. Biyuhu qandac weeyaan. Waxaan ku darsanayaa hal qaandiyo bar khamiiro ah ama leebato, qofba siduu u yaqaano, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa hal qaando oo sokora, rubcal koob saliid ah. Waxaan ku darsanayaa hal qaando oo baking powder ah. Intaas ayaan si fiican iskugu qasaynaa, wax ukuna kuma darayno. Waxaan u dhaafaynaa 10 daqiiqo ayaan isku dabooleynaa. Marka saa isu dhexgeliyo, aan isku dhex furfuro ama aan isku dhex burburiyo, ayaa waxaan sameynaa 10 daqiiqo ayaan u dhaafaynaa. Haafkii biyaha ana waan kusoo darsaday oo iyaguna qandac ah. Waan soo daboolaya, maraan korka ka saaraya. After 10 daqiiqo waan usoo noqonaya, ayaan biyihii iisoo khamiiray. Waxaan ku dul shaqshaqanayaa burka. Burka muhiim maahan qiyaastiisa inaad qaadatid, waxaa muhiim ah inaad maaragtay ogaatid oo keliyata qoyaanka limitka aad qoyaankaagu yahay unbuu burkaagana xukumaya. Badanka anuu saasaan u isticmaala. Waan idin dhihi karaa 3 koob, 2 koob, 4 koob, laakiin sana idinka simbalsan. Waxaan ku darsaday ilaa 2 qaando oo ah caano powder. Waxaan ku darsaday buhaaraad mushakal ah oo loogu talagalay maaragtay carfinaya. Waxaan ku daray qirfo, waxaan ku daray hayl, waxaan ku daray rosemary, waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Wax allaa waxaad doonto waxaad ku darsan kartaa paprika, curry powder. Adig gacantaada iyo ku ceelin, wixii aad buhaarad rabtid waad ku qasanaysaa, maasha Allah. Rootigii waan soo qasay, waan soo khamiirinayaa. Halkan waxaan soo qaadanay rubac iyo tumun hilib ah. Waan soo shiiday, saliid kulul ayaan maaragtay dabka saaray, deedna waan ku shiilayaa si aanu biyo iiga dhalin. Waxaan kusoo darsaday maraq digaag, waxaan kusoo darsaday kamsar aan soo jarjartay, waxaan kusoo darsaday wax yar oo barbarooni ah. Intaa markaan isku shiilo ayaa waxaan ku darsanaynaa 2 xabo basal ah oo si yar loo soo jarjaray. Hadda waxaan ku darsaday waa filfil. Haddaanad ciyaal siinahayn bisbaas baad ku darsanaysaa, maasha Allah ayuu kusoo baxayaa. Haddana waxaan kusoo daray basashii. Basasha ayaan ku shiilayaa haddana si aanay biyo iiga dhalin iyaduna. Haddana sooskii aynu hilibkii waxaa ku qasan lahayn bay diyaarsanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa mayonnaise, 2 qaando oo mayonnaise ah iyo 2 qaando oo biyo ayaan isku darsanaynaa. Maasha Allah, intaasaan si fiican iskugu qasaynaa. Hilibkeenina wuu inoo shiilmayaa. Biyaha wax yar baan kusoo siyaadiyey haddana, ilaa 4 qaando ayaan u isticmaalay biyaha.
Maasha Allah, khudaartii ayaan kasoo shubanaynaa maqliga ama distida oo inoo bislaatay, maasha Allah, si fiican inoogu soo shiilantay. Maasha Allah, waan yaro qaboojinaynaa. Waxaan ku daraynaa sooska aynu diyaarsanay ayaan ku daraynaa, dan waan yaro qaboojinaynaa. Intaan rootiga fidsanayno ayay maaragtay inoo qaboobaysaa. Halkaana waxaa inoo yaala waa yaanyo iyo barbarooni. Rootigii maasha Allah si fiican usoo khamiirayna waa ujeediin, si fiican baan isu dhexgelinayaa. Si fiican ayaan caariyada uga soo saarayaa oo xajmigiisi dabiiciga baan kusoo celinayaa. Maasha Allah, waan kala qaybinayaa. Qayb rooti yaroo caadi aan ka sameysanayaa, kii normalka ah. Qaybna waxaynu u sameysanaynaa sidan rootigana wax dhexda ka gelinayno. Halkan waxaa inoogu diyaarsan saxan ay soo saaranay waraqa shamci, wax yaroo saliidana ay soo marsanay. Saxankaas ayaan soo saaraynaa cajiinkeenii. Gacantana waxaan soo marsanaynaa wax yaroo saliida, taas ayaan ku kala bixinaynaa. Si fiican markaan u kala bixino, si aan u garano xajmiga aan ka rabno, ayaa waxaan sameynaynaa bahalka keega lagu sameeyo maaragtay, ama mid baa jira cajiinka lagu yarayo, lagu jaro keegaga lagu habaysto. Kaas ayaa maaragtay anugu kan aan oon keega ku samaystay ayaan waxaan ka dhex saaray dhexdii, dan kaasaan ku habaysanayaa. Si aan u ogaano xajmiga ay leedahay ayaan dhex dhigaynaa xajmigeeda iyo sizekeeda intuu inoogu egyahay. Kaas ayaan haddana ku fidinaynaa dhexdiisa. Maasha Allah, dhexda ayaan u godaynaa, hareeraha ayaan cajiin ku reebaynaa. Xajmigeeda intaa ma ka weynaysiinayno. Maasha Allah, haddana dhexda ayaynu godaynaa si aan khudaartii dhexda ugaga shubno. Maasha Allah, hilibkeenii oo inoo soo qaboobay ayaan dhexda kaga soo shubanaynaa. Dan haddana waan ku dabdabaynaynaa ama waan ku dhejinaynaa si aanu inooga daadanin. Hareeraha ma gaarsiinayno, dhexda ayaan ku ekaysiinaynaa. Maasha Allah, si fiican markaan saa ugu dhedhejino ayaa waxaan sameynaynaa cajiinkan hareeraha inooga ayaan ku reebanay ayaan kusoo dabooleynaa. Maasha Allah, saas ayaynu ugu soo dabooleynaa. Maasha Allah, saa markaynu ku soo daboolo ayaa waxaan kusoo celinaynaa birtii. Wax yar oo saliid ayaan hareeraha ka marinaynaa si ay hadhow toole inooga soo fuuqdo oo aanay ugu dhegin. Dan waan ku yaraynaynaa, haddii kale si qaab daran ayay inooga fidaysaa. Waan yaraynaynaa birta. Hareeraha waxaan ka dhigaynaa mutasaawi, qaar isku siman. Haddana birta ayaan soo yaraynaynaa. Maasha Allah, hareeraha markaan saa isugu sinno waxaan sameynaynaa ilaa 5 minute ayaan yaro dabooleynaa si ay inoogu soo yaro kacdo. Maasha Allah, dhexda waxaan ka gelinaynaa yaanyadii iyo maaragtay iyo barbaroonigii. Haddaad rabtid cheese baad ku darsan kartaa, yacni waxaad doonaysa baad ku darsan kartaa. Waxay haba yaraatee diideysa ma lahan. Maasha Allah, waan yaro dabooleynaa haddaba ilaa 5 minute, wax badan ma dabooleyno. Inta ukunta korka ka marinayna qasanayna waxaas ayaan maaragtay dabooleynaa.
Suu xajmigeeda inoogu yaro ballaarto. Maasha Allah, halkan waxaan ku haystaa xabad ukuna iyo hal fur oo khal ah. Khalku muxuu siinayaa? Ukunta ayuu riixada ka qaadaya. Waa isku dhex qasayaa. Maasha Allah, korka ayaan ka marinaynaa. Si fiican ayaan hareeraha uga marinaynaa, inta cajiinka un baynu ka marinaynaa. Then haddana waxaan kusoo darsanaynaa sisin ayaan haystaa. Sisin haddaad haysatid, sactar, wax allaale wixii aad rabtid, maxay tooday, xabatul baraka ama xabad sawdada, wixii aad rabtid baad korka kaga soo daadsanaysaa. Anigu sisin yar ayaan hareeraha kaga daadsaday. Riixad iyo bay ii siinaysaa qurux iyo udgoon yar. Maasha Allah, saasay jaahis inoogu tahay. Foornada waa inoo sii kulushahay. Always aniga badanka 180, 190 ayaan wax ku karsadaa. 180 ii joogtaa. Rootigii kalena intaas ayaan kasoo dhigdhigtay kukuus yar. Dan isagana ukun ayaan marinayaa, foornada ayaan wada gelinayaa. Maasha Allah, jaahis bay inoo soo noqotay. Waa ilaa 35 daqiiqo ayay ku jirtay. Maasha Allah, fatiiradeena ama rootigeena saa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa ujeedin, ishiina idin macalina. I hope ina ka heshiin. Waa rooti aan inaba caadi ahayn, casho maaragtay fuul ah weeyaan. Waxaan sameyneynaa, waan yaro qaboojinaynaa, waan yaro dabooleynaa si uu maaragtay marka koowaad inoogu yaro huurto, inoogu yaro jilicdo. And then waxaan sameyneynaa hareeraha maaragtay intuu kaa qabsado way kaa kala go-aysaa. Marka si tartiiba ayaan uga soo bixinaynaa. Maasha Allah, waan kasoo bixinay, saa quruxda badan ayaa inoogu soo baxday. Haddana waan jaranaynaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka heshiin. Intaan videogan videoga ku xigo ku kulmayno, waxaan idin leeyahay fadlan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta anaga ilaawina. Waa ku mahadsantiin la socodkiina quruxda badan. Ammaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.